Sitekan caannimada positive uu leeyahay.
Negative, positive Okay.
Yani positive-ka waxaa waaye shakhsiyaadka caanka ah waa dhalinyaro, yani at least shaqo samaystay.
Dhalinyarada Adduunka dhan ay ka jirtaa.
Sax waay.
Hadda adduunka laftigiis ku lahaa Soomaali bisma adduunka dadka ka shaqeeya waxyaabaha qaldan.
Waa waalida.
Hadda for example,
Ma isweydiisaa marmarka qaar cidda khayraadkaas ka faa'iidaysan lahayd markaad generationkeena aragto isbeddel waqti intee la u baahannahay? Ma isweydiisaa marmarka qaar?
Horta in kheyraad laga faa'iidaysto iyo in normal loo noolaado kay horeeyo?
Ma jeclaan lahayd inaad nooga sheekeyso waqtigii kuugu adkaaya noloshaada kusoo maray oo aad xasuusato?
Ah.
Okay.
Adiga waa aada u yaraa. Dadka caanka, dhalinyarada caanka marka, because waxay naqdeen tubooyinkii loo marsii lahaa bulshada wax fahanka. Inkastoo dowladda laftirkeed nihow ee dhalinyarada u isticmaalin wax positive, dowladda laftirkeed positive ma taqaan. Xaqiiqatan aniga qof aan ka baqayo ma jiro, runta u sheega. Dowladda dhalinyarada caanka ugama faa'iidaysato wadadii la rabay.
Wadadii la rabay, sax.
Because dhalinyaro caano waxaa arkaysaa iyagoo dowladdii dhinac socdo, qayb kamida soomaalinimada ku xadgudbay arkaysaa, qayb kamida sharafka iyo cirdiga dalka ku xadgudbay arkaysaa. Dowladaa kaxaysataa lagu leeyahay ama dowladaa dhinac socotaa lagu leeyahay, dowladda way daawataa, waxaas yaana laga dhaadhicinin. Haddaysan ninkaa dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada aysan daawanin, sidee systemically kusoo ogaadeen qofkaa inuu muhiim yahay oo casuumeen?
Muhiim, sax waay.
Isleena soo ma?
Faraa ku jirto waay.
Faraa ku jirto. Marka dowladda way la socotaa dhalinyaradan waxay qasayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda dhalinyaradan waa sax, waa influencers, u isticmaala positive, u isticmaala wadaniyadda inay dadka baraan, ma fahmi, wacyi wanaagsan inay soo gudbiyaan. Marka su-aashaadaan usoo laabanayaa, sidee dad dhalinyarada, marka waxaan ka wadaa intan qofki inuu caan yahay
Because negative, because waxay leedahay sitekan caannimada positive uu leeyahay.
Negative, positive
Yani positive-ka waxaa waaye shakhsiyaadka caanka ah waa dhalinyaro, yani at least shaqo samaystay, qaab noloshooda ay ku dabartaan, talentigooda samaystay, ku caanbaxay.
Dhalinyarada Some of them, yeah, way yar yihiin.
Some of them, okay.
Way yar yihiin, Maya, talent markay arrintii imaado Doodaa ka qabaa.
Some of them weli waxba kama sameeyaan. Waa nooc kale waay. Haye.
Dhalinyarada ha isku darin. Kuwa waxaa jira laa yaqra' walaa yaktuba oo million isku xiranaa jiro.
Sax, oo waxay soo bandhigaan.
Oo maanta haddii aad hor fariisato, aadna aan wax ka faa'iideynin, iyagana inaa wax u faa'iideysa xitaa aan fahmaynin. Hadalka aad u dhegeyso.
Si fiican.
Waxaan ku dhaha adna wax kama faa'iideysa.
Ayagana waxba ku
Inaa aad wax u faa'iideysan xataa way ku adagtahay inay fahmaan, fahmaysaa? Kuwa educated ah oo academical ah oo diyaarsan oo maskaxdooda bisashahayna way jiraan.
Jiraan. Waa jiraan, sax.
Laakiin waa little bit waay. Annaga marka Soomaalida waxaa nagu badan kuwa umiga ah waxbaa Iyagaa nagu, maxaa keenaa mataqaanaa?
Kuwa umigaan aad u daawasho badan.
Adduunka dhan ay ka jirtaa.
Sax waay.
Hadda adduunka laftigiis ku lahaa Soomaali bisma adduunka dadka ka shaqeeya waxyaabaha qaldan.
Waalida.
Hadda for example dhaqan xumo waa weyn ee adduunka lasoo bandhigaa. Aniga hadda islaam ahaan waxaas inaan hantiisa share out inaan u sameyna maahan, yani si in direct wax kugu sheegaa. Waxyaabaha ka diiniyan anaga xitaa agteena mamnuuca ka ah oo about genderiski waxyaabahaas ku adduunka dadka soo gudbiyo iyagaa ugu daawasho badan.
Sax waay. Away ugu daawasho badan, sax.
Iyagaa mo yani way ka jirtaaba, yani waa way kala tahay cilmu shaydaan iyo waxay kala tahay. Yani wixii xun adduunkay ka jirtaaba sidoodaba ama dhaqan xun inay isla markii sameeyaan saameyn. Yani hadda dhalinyarada joogta halkan kuwooda soo gudbiyey badanaa waxyaabaha ka khaldan oo ama way qaldan yihiin ama waa maala, yani labay kala tahay. Fiiriya, qofkan inuu wax qaldan soo gudbiyo oo fasahaad ah ummadda fasahaadinayo waa weji. Kuwa waxaa jira marka fasahaad ma soo gudbiyo, laakiin wuxuu soo gudbiyaa maalaa yacni ma gaarsiisan xikmad. Saddexdaas u kala baxaan marka. Qof wuxuu soo gudbinaya wax faa'iido leh, kuna wuxuu soo gudbiyaa maalaa yacni, Midna wuxuu soo gudbiyaa wax fasahaada.
Bulshada anfac sameynaya.
Marka maalaa yacniga aa kamid ah dadka aa kuu sheegayo, yani macno gaara ma sameeyaan, laakiin waa lagu xiran yahay iyaga, laakiin macno gaara ma sameeyaan, macna fahante. Kuwana waa entertainment, kuwana yani dadku way kala duwan. Yani qofkan marka inuu wax soo gudbiyo waa iska caadi, laakiin waxaa qalad ah dhalinyarada kusoo badanaya social media 90%, 85% waxay u badan yihiin kuwa aan wax faa'iido lahayn meesha ku haynin.
Ah, ku hayn, okay.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Hal su-aal oo aan rabaa inaan kaaga faa'iideysto ku weydiiyo, Xasano. Waddankan hadda waxaa la sheegaa shidaaluu leeyahay.
Si fiican. Wadankeena waxaa la sheegaa, waxaa la lahaa, waxaan leenahay dhul kheyreedaan leenahay oo beeri wax walba ah, webiyaa leenahay. Wadankeena maanta macdanaa la sheegaa inuu wax kastaa la sheegaa inuu leeyahay. Ma isweydiisaa marmarka qaar cidda kheyraadkaas ka faa'iidaysan lahayd markaad generationkeena aragto isbeddel waqti intee la u baahannahay? Ma isweydiisaa marmarka qaar?
Horta in kheyraad laga faa'iidaysto iyo in normal loo noolaado, kee horeeya?
In normal loo noolaado.
Inaan normal u noolaan aan ka sheekeysano.
Marka waxaa leedahay hadda anaga weli normal uma noolin.
Soomaali hal mid buu sheegaya, hal mid buu sheegaya. Walaahi anu nin cilmi badan biye, laakiin nin dhalinyaraha oo
Laakiin su-aasha waxaa hadda kugu keenay ma igu jiro su-aalahan inaan ku weydiiyo, laakiin su-aasha mar walba anaa isweydiiyo.
Gartay. Iyo Horta hal midtaa noo sameeyaa.
Ayaa isweydiiya.
Horta hal midaa jirto. Dad baa wax ka sheekeynaya shidaal waa arkay. Dadna waxay ka sheekeynaya kheyraad iyo beer. Horta agriculturalka, horta kheyraadku waa kala dhowr nooc u kala baxaa. Kheyraad waxaa jiro sida tusaale ahaan mineralska iyo waxyaabahaasaa jiro. Kheyraad laga kasoo laga sameeyaa jiro badda oo kaleete iyo laga sameeyo. Kuwa waxaa jiro beeraha ka imaanaya, kuwa xoolaha ka imaanaya. Niyahow, resourceskaas inta meel iska dhigno, dadka inay noolaadaanay irsaaqad cunaan waxaa ka horeysa horta inay nabad ku noolaadaane, ayaga intay nabad ku kacaan nabad ku seexdaana ka horeyso. Wadanku hadda Muqdisho keliya maaha, ma fahamte? Waxaa loo baahan yahay wadanka sidiisaba ase dhan inuu fariisto meesha shidaalka laga qodayo. Tusaale naga siiyan sooma, meesha shidaalka laga qodayo iyo meesha hadda aa ku nooshahay, adi gaari ma isugu safri kartaa intaa qaadatid?
Waa may.
Ma tegi kartaa?
Waa adag tahay.
Gaari intaa qaadatid ma ku safri kartaa?
Waa adag tahay.
30 kilomitirka xagga hadda adi nin dhalinyara taa gaari inaan qaadan anaga uma aadi karno dalxiis. Horta Ilaahay midaas anaga gudbiyo.
Amiin.
Cuntadaa cuni lahayn waa inaan ku heshiin. Waxaa ka horeyso sali nabadeed aan wada fariisano horta masleyna. Marka kheyraadkan ma dhawe.
Ma waxaan ka wada waxay tahay Bulshadeena waxay u baahan tahay wacyigelin badan.
Allah fududeeyo, Allah.
Okay, su-aalihigaan usoo noqonaa marka.
Wacyigelinta meesha uga baahan tahay waxa waaye inay fahmaan, inay noolaadaan.
Wacyigelin badan. Absolute. Bulshada wacyigelin badan u baahan.
Inaa noolaatiin fahma.
Wacyigelin badan u baahan tahay.
Si fiican.
Ma jeclaaneed adina hoggaan noqoto?
Dabcan.
Ya?
Ha.
Hogaami inaad noqoto waa jeclaan lahayd?
Aniga horta makuu sheegay, ani waxaa aniga one day oo aan fogeen waa ku biiri doonaa siyaasadda Soomaaliya, insha Allah.
Okay, so marka nin waxaa tahay aada u jecel inuu siyaasad sameeyo.
Dabcan, because ani nin wax bartaa. Fahmaysaa? Aniga heer labaad shahaadaan wataa, master degree ahay. Masterkeyga waa project plan management. Degreegeygana waa computer science waa. So inkastoo aa jeclaay inaan isaga darsado cilmiga dhinacyo badan aan ka fiiriyo, sida IR oo kale iyo meelo kale aan ka fiiriyo, yo, yes, one day. Aan rabaa because xaqa u leeyahay dee.
Si fiican. Xaqa u leedahay.
Ani intaan baxo waddan kale ma hogaaminayo.
Absolute.
Xaqa u leeyahay, waddankaana u dhashay.
Waxaa su-aasha ku xigtaan kuu gudbinaa: ma jeclaan lahayd inaad nooga sheekeyso waqtigii kuugu adkaaya noloshaada kusoo maray oo aad xasuusato?
Ah. Niyo, waqtigii ugu adkaaya xilligan hadda ay kuu sheegaya waqti kamida waa markaan wax baran jiray iskuulka ay ugu adkeed. Xilligan niyo ani xilli waxaan soo maray igu yareed, garabka igu yaraa. Ani ma haysanin family support, maanan haysanin. Dadkana hal mid aan sheegaya, dadaa la yaabo markii aad waxay ku leeyihin marka aad lacag sameyso amaba magac sameysid, dad yeelanaysa, ehel yeelanaya, caan yeelanaya, yani qabiil yeelanaya, dad baa ku dhahayo. Waxaa la yaabin because nolosha aniga xilli ugu adkeed waxay ahayd xilligii aan iskuulka dhigan jiray ugu adkeed nolosha. Nolol aad u adagaan soo maray oo aad iyo aad runtii u xanuun badnayd, laakiin Waxaan ka taaban kara waxaa kamid ahayd tusaale ahaan inaanan haysanin aan ku dhahay family support, yani dad support garay ma haysanin.
Waxa aad ka taaban karto.
Waxaan rabo ma heli jirin.
Yani duruufaad adag aad nolosha.
Waxaan ani rabo Ka wiil yar ahaa, waxaan rabo ma heli jirin.
Ma heli jirin.
Waxaa ii banaaneed keliya inaan wax barto bisa ii banaaneed, fahante? Yani wax kale ma aanan haysin, nolosheeda ma ahayn mid toosan, ma mid dhamaystiran ma ahayn, aad u adkay.
Okay. Xasan, su-aashii oo tan hadda aad ka jawaab, su-aal ku xigtaan waxaan ku weydiinaa nolosha oo fakriga is leedahay, nolol adagaan Soomaaliya soo wada marnay. Xilli waxaa jirta cidda quraaca iyo qadiya cashe hesho aysan jirin ba aan dhihi karo, yani markii la tiriyay guryaasha xaafadda noogu dhawaay ya.
Of course. Jiri jirin,
Xilli waxaa jira dadka cuntooyinka ay cunaan gooryaanada dabada kasoo bixi jiray. Xusuusaa jirto Allah maanta naga soo baxshay iyo nolosha.
Waqtigaas xataa mar waxaa jirtay, niyahow, waa iska adkeed nolosha, waa runtaa. Mar waxaa jirtay meel Goobweyn la yiraahdaa, habeen aabaheeyaa intuu baxay Wuxuu tegey Kismaayo, wuxuu dhahay: "Ilmahan waxaan u doonayaa nolol." Way adkeed. Annaga beeraan lahayn, beeraheenii rag baa niyahow waktigaas waa la isdhici jiray. Rag hubaysanaa beereene odayga aabbahay si qaldan uga qaateen. Markaasuu intuu aaday Kismaayo, meel la dhaho aaday Kismaayada, magaalada intuu ku maqnaa xilligaas. Marka qofka markuu baxoo kale magaalada aado, waddada way iska xirmaysaa, qabiilaa isdagaalaya.
Sax waay.
Xabad meel ka socota, qofka inta ilmihii ma kusoo laaban karo, gaadiid ma jiro, lug waaye.
Hogaami kooxeedyada jira.
Markuu 2 maalmoodna soo gaari waayey, annagana aadi weynay, yaa hooy waxay niyeysatay intaan inaga inaan tagno xagga baxno, Kismaayadii aadno. Taleefon layska wax ma jiro. Meesha joogna tuulo waaye.
Tuulo waay, sax.
Roob xunaa daayo. Waa taariikhda ugu cajiibka badneed oo Soomaaliya burburka, yani inta dagaalka aan ku jirno, dhallinyarnimadeena aan soo arka waay. Markaasaa aniga waa yarahay, adiga waa aada u yaraa. Gabar kaloo iga yar hooya markaa duudka ku wado, laba wiiloo iga waaweynaa socdaan, yani like wadadaa lagu lugeynaya. Waa habeen 7 saco kale, roobaa si xun u da'ay. Waxaa laga yaabay inaa wax cunnay wax ku dhow 48 saacadood ka hor.
48 saacadood.
Can you imagine? Ilmo yar yar. Waa xaalad adag.
Xaalad adag.
Roob xun da'ayo, ilkaha isgaraacayaan.
Xaalad adag waay.
Wadnaha inuu tago halis ugu jiraan.
Xaalad adag.